Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, kuna soo dhawaada warbixinteena caawa. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xildhibaan Soomaali ah oo sidii Qadaafi ilaaladiisa ka dhigtay dumar. Dad badan ayaa waxa ay aad u xasuustaan in hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar al Qadaafi ay ilaaladiisa gaarka ah ay ahaayeen gabdho ama haween, laakiin hadda waxaa arrintaasi mar kale samaystay gabadh Soomaaliyeed ah oo ku jirta baarlamaanka dalka Kenya. Canab Suubow Guure oo ah xildhibaan laga soo doortay Gaarisa ayaa qabsatay hadalhaynteedu baraha bulshada maxalliga ah iyo warbaahinta Kenya kadib markii ay soo bandhigtay ilaaladeeda oo dhammaantoodba ay ilaaladeedu yihiin dumar. Arrinta kale ee dadka soo jiidatay waxa ay ahayd in gabdhaha ilaalada u ah Canab ay si buuxda ugu asturan yihiin xijaabka Islaamka, islamarkaana sidoo kale ay hubaysan yihiin. Laba gabdhood oo la sheegay in ay yihiin ilaalada khaaska u ah ayaa sidoo kale sita qasnadaha rasaasta iyo qoryo iyaga oo ku hubaysan. Canab Suubow Guure ayaa marbaahisay sawir ay ka muuqdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo calanka Soomaaliya, taasi oo si weyn ugu eedeeyey in dal kale ay taageero u tahay, balse way beenisay dhammaan eedaha loo jeediyey, waxayna sheegtay in sawirku uu ahaa xilligii la furayey safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Canab oo ah siyaasi aad ugu dooda xuquuqda dadka ay matasho ayaa waraysi ay siisay warbaahinta Nation ku tidhi: "Waxaan doorbiday inaan dumarka ka dhigto ciidanka sugaya amnigayga. Waxaan aaminsanahay in gabdhahu ay qaban karaan shaqo ka fiican midda ay raggu qabanayaan." Sawirada hadalhaynta dheliyey ayaa laga soo qaaday xilli ay booqasho ku tagtay goob uu amnigeedu halis yahay. Iyada oo arrintaasi sharaxaysa waxa ay sheegtay: "Meesha aan u safray waxa ay 10 kiiloomitir u jirtay xadka Soomaaliya. Waxaan u baahday hal gaadhi oo ciidanka amniga ah inuu i weheliyo. Goobta aan tegay waxaa dhowaan weerar ku soo qaaday koox ka tirsan Al-Shabaab, sidaas awgeed ma aanan rabin inaan naftayda halis geliyo," ayay tidhi xildhibaanku. Balse waxa ay sheegtay in aysan ahayn markii ugu horreysay ee ay haween u noqdaan ilaaladeeda gaarka ah. Intii ay booqashada ku joogtay halkaasi waxa ay kulamo la yeelatay bulshada halkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo ay kala hadashay xaalado ay ka mid yihiin amniga iyo nolosha, maadaama ay tahay goob ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Xildhibaan Canab Suubow Guure waxay sharaxaad ka bixisay sababta ay u jeclaatay ilaalada dumarka keliya ah, iyadoo sheegtay inay ku qabto faa'iido dheeraad ah. Waxaana ay tidhi: "Waxaa jira qalab dumarka u gaar ah shaqsi ahaan oo aan mararka qaar hilmaamo in aan qaato. Sidaasi awgeed waxaan ka heli karaa gabdhaha ilaaladayda ah oo boorsooyinkooda ku wata. Sidoo kale waxaa jira hadallo aanan ku dhex odhan karin ilaalada ragga ah." Waa sida ay xildhibaanku hadalka u dhigtay. Mar la weydiiyey sida ay ku samaysatay ciidankan haweenka ah, waxa ay sheegtay inaysay doonaynin inay bixiso faahfaahin dheeraada oo ku saabsan gabdhaha, maadaama ay tahay xog u gaar ah iyaga. Waa markii ugu horreysay ee xildhibaan Canab lagu arko ilaalada dumarka ah oo si buuxda u xijaaban, islamarkaasina Soomaali ah. Hadalhaynta arrintani ka dhalatay ayaa gaadhay heer dadka qaar ay ku taliyaan in dhammaan dumarka siyaasiyiinta ah ay samaystaan ilaalo gabdho ah. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.